Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ayaa soo dhoweeyey horumarka baaxadda leh ka socda magaalada Berbera. Sidoo kalena dowladda hoose ee degmada Berbera ku ammaanay wadooyin cusub ay ka hirgelisay xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera.
Waxaan soo dhaweynayaa waxqabadka maayirka, sida fiican wuxuu qabtay ee magaalada wax ugu qabtay. Waxaanu tirinayaa gabay. Berberi wax badan ayay dumaa ahayd oo wax loo qaban. Wiil dadaalayoo diran bau kacay, dhinacaad ka soo leexataba wakaa roogga ku dhigay, dacallada waa kaa ku riday, doog soo bixiyo damasha waaweyn wataa daara la dhisay iyo fooqyo dhaadheer. Ninkii horumarka diidaya iyo doqoni yeelkeed.
Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Cabdi. Waxaa ka mid ahay tartiibayaasha magaalada ka shaqeeya. In horta Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. In waxaana mahadnaq aad u badan ugu dirayaa golaha deegaanka, gaar ahaan maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin. In horta waxqabad wanaagsan buu noo qabtay, maasha Allah. Ilaahay baa mahad iskale, waxqabad fiican buu noo qabtay, waddooyin buu noo sameeyey.
Haddaan ka hadlo, maxay ahaday, waddadan cusub, maayarku wuxuu soo kordhiyey waddooyin fiican, maxay ahaday, wanaagsan. Waddadan waxay ahayd waddooyinka ugu halista badan leh, maxay ahaday, ugu karkadha badan leh, maasha Allah. Laakiin iminka, maxay ahaday, wuu dhisay, waanaanu soo dhaweynaynaa. Haddaanu weliba anagu nahay tagaasida, maxay ahaday, yaryar, carqalad bay nagu hayeen iyo dhibaato weyn, laakiin waanu soo dhaweynaynaa maayarkana. Waxaa loo Ilaahay kaa jisaasiyo.
Anoo magacaygu yahay Mustafa Maxamed Xirsi, joogo gobolkii gobolkada Saaxil. Wallaahi horta maayarku waa waxaan ku ammaanaa waddooyinku sameeyey, waayo waa waddooyin aad iyo aad u qortayale. Dee waxaan u mudan yahay in dee magaranaysaa hambalyo, dee magaranaysaa bogaadin aan u bodaayno.
Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay waxqabadka maayarka magaalada Berbera uu qabtay ma aha mid la soo koobi karo, oo waxqabad aad iyo aad u wanaagsan. Bilicdii magaalada dee waad aragtaan oo aad u muujiyey. Waxaa soo laamiya iyo dee waxa waxqabad ka socda waad aragtaan. Dee 7 cashaad kabaa baalashaynayno aanad boodh iyo dhastoona aydaan is arkayn.
Tigaadeeyada hilaacda markhaatiga Ilaahay baa leh. Dee ninka, maxay haytay, waxqabad maayir ka fiican namuu soo marin. Waxqabadkiisii waad iga arkaya, dee dariiqyadii magaalada Dubay la moodaa. Dee wiil dadaalayo diiran baa u kacay owdhe. Dee markhaatiga Ilaahay baa leh, waad aragtaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu leenahay. Shan jeer, shan jeer u mahadsanya Cabdishakuur.
Aniga magacaygu waa Ibraahim Jaamac Cabdulle. Waxaan joogaa magaalada Berbera. Waxaan ku noolaa 30 year, 30 sano. Waxaan soo joogay intaas oo maayir. Magaalada horumarkeedu ma aha mid laga sheekaynayo oo qof wax loogu qabanayo, waa mid muuqda. Intaasoo waddaa la dhisay, laamiyaa la dhisay, daaraa daayo, sandaqadaha inta lagu garaaco ayaa la yidhahdaa soo saara xashiishka.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.